Daalo waa deegaan buuraley ah oo dhaca waqooyiga gobolka Sanaag. Waa deegaan dalxiiseed aad u qurux badan. Sanad kastana waxaa booqda kumanaan dad ah oo ay soo jiitaan dabeecadaha kala duwan ee isugu dhafan deegaanta, duunyada, dawyada ah iyo duurjoogta kala duwan. Buurta Daalo waxa ay magaalada Ceerigaabo u jirtaa 23 kiiloomitir oo dhanka waqooyi ah, waxaana loo socdaa ku dhowaad saacad. Waxa uu jooggeedu gaadhayaa 7874 fiit, waana mid ka mid ah fiiqyada ama calaha ugu sarreeya ee buuraha silsiladda Golis ee waqooyi bari gobolka Sanaag. Buurta Daalo juquraafi ahaan waa dhul sarreeya, deegaantu ay ku badan tahay oo waxa ay ka kooban tahay figa sare, xararo dhaadheer, togag qallalan oo xilliyeed ah, durdurro aan biyuhu ka qallalin, waana dhul beereed ay ka soo go'aan dalagyo kala duwan. Daalo waxay degme iyo hooy u tahay kumanaan noolayaal ah oo isugu jira in bog leh, in baabaca leh iyo kumanaan baalka ku duula. Waxaa laga helaa boqolaal shimbir ah oo ka soo hayaamay dunida kale, islamarkaana dugaashada buuraleyda Daalo. Sidoo kale, buuraleydani waxay caan ku tahay dhirta uduga ee fooxa iyo faleenka, kuwaasi oo dunida kale si weyn looga jecel yahay. Buuraleydani 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka holcayay dab ay hurinayaan dabaylaha xagaayada ee ku soconaya xawaaraha sarreeya. Dabkan oo aad ugu faafay qaybo badan oo ka mid ah deegaan dalxiiseedka buurta Daalo. Dabkani waxaa adkaatay xakamayntiisa sababo la xidhiidha juquraafi ahaan iyo dhulka adag ee jiqda ah, waxayna sababeen xaalufin deegaan iyo inay meesha ka baxaan boqolaal beer ah, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka Somaliland. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imanayay buuraleyda Daalo ayaa waxay noqdeen kuwo guud ahaanba isbedelay, dhul xaalufay iyo muuqaalo gubad ah, kuwaasi oo lagu wadaagay baraha bulshada ee kala duwan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in la xakameeyey intii ugu badnayd ee dabka. Xasan Bare Ducaale, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.